صلى على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa saaka aroortii hore iskugu soo baxay tukashada salaada Ciidulfidrida garoonka Timacadde ee magaalada Gabiley, halkaasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota xisbiga Kulmiye iyo weliba xukuumadda talalka haysa, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gabiley. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Yuhuud baa kibirtay. 48-kii bay muslimiinta qasadhu ka saareen dhulka, bannaankay dhigeen. Haddana 67-kii bay soo dagaal kale lagu qaaday. Khariidadii meeshoo dhanba way bedeleen. Masar bay qabsadeen, Suuriyay qabsadeen, Qudus iyo waxay qabsadeen Difal Qarbiyay qabsadeen, Urdun bay qabsadeen, Golan Heights bay qabsadeen. Dhulkii oo dhan khariidadiiba way bedeleen.
Askartu ma ilaalin karto, ciidanka amnigu ma ilaalin karo keligood nabadgelyada. Nin kastaba waxaa looga baahan yahay inuu lahaado afar indhood iyo shan indhood iyo lix indhood oo nabadgelyada la ilaaliyo, yar iyo weyn.
Mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan mar labaad hambalyo dhammaan u dirayaa dhammaan shucuubta muslimiinta meel kasta ay kala joogaan, dhammaan iyo gaar ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Marka waxay noo soo kordhaanba waa kaa ka xumaanaya. Markaynu cadowgeena meel uga soo wada jeedsano, Ilaahay khayrka inagu sugo, dowladnimadeenna aan ilaashano. Waxa adduunka laysku haystaa waa dowladnimo weeye. Dowladnimo laysku haystaa, dowladnimada aynu haysanaa laynagu haystaa oo aan laynoo ogolayn. Waa inaynu taa ogaanaa, cadowgeena waa inaynu fahamnaa.
Dhammaan shacbiga Somaliland ee ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha kala duwan ee qaranka iyo dhammaan shacbiga reer Gabiiley ee culimo iyo shacabba leh, waxaan leenahay acmaashii aynu soo shaqaysanay 30-ka Ramadaan Ilaahay haynaga aqbalo.
Amnigu waa ka aynu ku nool nahay, waa ka aynu horumarka ku gaadhayno, waa ka ay carruurteennu wax inoogu baranayaan, waa ka aynu ku shaqo tegayno. Qof kasta oo reer Somaliland ah ama reer Gabiley ah waxaa ku waajiba inuu qayb lixaadla ka qaato siduu waddankiisa iyo ummaddiisa iyo dalkiisaba uu horumarin lahaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, in laysku calool xaadhnaado, in walaaltinimada laga shaqeeyo, in laysku tanaasulo, in dhammaan wax kasta oo xurgufo oo dhexdeenna ka jirta lagaga baxo walaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.